Haddaba waa kee jilaaga looska ku iibin jiray boosteejada basaska ee wacdaraha ka dhigay Bollywoodka? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Aktarkan ayaa ahaa mid ku iibin jiray loos waddooyinka ugu waaweyn magaalada Mumbai, isagoo ka raadsan jiray nolol maalmeedkiisa si uu ugu dabaro noloshiisa, maadaama uusan haysan dhaqaalo ku filnaa xilligaasi. Dhowr jilaa ayaa jira asal ahaan nolosha markaasi rafaad amaba silac iyo halgan adag ka soo maray, iyagoo markaasi qaarkood ka soo jeeda qoys aan magac iyo maamuus ku lahayn shirkadda filimada Bollywoodka India, taas oo markaasi ay dhib ku noqoto sidii ay boos ugu heli lahaayeen shirkadda filimada Bollywoodka India, kuna adkaatay sida ay magac uga samayn lahaayeen. Aktarkan oo ku noolaan jiray Jool ayaa noqday xidig filimkiisii ugu horeeyey, welina markaasi ay aad u jecel yihiin daawadayaasha. Jilaaga aan ka hadlayo ayaa markii ugu horeysay keenay filimka uu director ka ahaa Subhash Ghai ee Hero, kaas oo la daawaday 16-kii Disembar sanadkii 1983-kii, waxaana uu ku qaatay 33 sano oo noloshiisa ka mid ah. Haatan wuxuu Mumbai ku leeyahay guri qaali ah. Wiilkiisa waa jilaa caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya. Ma aha shakhsi kale, waa Jackie Shroff oo u dabaaldegay sanad guuradiisii 67aad. Wiilka uu dhalayna waa Tiger Shroff. Ka hor inta uusan soo gelin dhanka madadaalada, Jackie Shroff waxa uu ku noolaa xaafad ku taala Teen Patti ee magaalada Mumbai. Carruurnimadiisa wuxuu ahaa mid dagaal badan, isagoo waddooyinka dagaal kula geli jiray qaar ka mid ah asxaabtiisa. Isagoo dib u xasuusanaya waayihiisii dhibka badnaa ayuu jilaagan mar waraysi uu la yeeshay ku sheegay in uu lowska ku iibin jiray boosteejada baska, dhaqaalahaasna uu markaasi uu ku dabari jiray familkiisa. Waxa uu ka baxay kuliyadda junior kadib markii uu dhammaystay fasalka 11aad, balse markii dambe waxa uu ka qaatay shahaado dhanka socdaalka iyo dalxiiska, waxauna shaqo ka helay wakaaladda socdaalka. Kadib waxa uu soo galay fanka, isagoo door yar markaasi uu ka qaatay Shakti Kapoor filimkiisii markaasi lagu magacaabo Swami Dada oo 82-kii la daawaday. Si kastaba ahaatee, wax yar kadib wuxuu helay doorkiisii ugu horeeyey uu markaasi kaga dhigay Subhash Ghai filimkii Hero, kadibna waa uu guulaystay. Sanadkii 1983-kii Subhash Ghai waxa uu raadinayay weji cusub oo uu ku jili karo filimkiisa superhitka noqday ee Hero, balse waxa uu doortay Jackie Shroff inuu jilo. Filimkan ayaa waxaa wada jilay Jackie Shroff iyo sidoo kale Sheshadri, wuxuuna ka dhigay xidigo waaweyn xilliga. Kadib waxa uu sameeyey filimaan badan. Jackie Shroff wuxuu qayb ka ahaa filimo badan oo hit iyo blockbuster noqday waayihiisa. Waxa uu jilay in ka badan 200 oo aflaam, taageerayaashuna waxay ugu yeedhaan Jaggu Dada. Haatan waxaa la sheegay in jilaagan uu haysto lacag dhan 212 karoor, u dhiganta 17 milyan oo doolarka Maraykanka, wuxuuna ku nool yahay guri markaasi ku yaala magaalada Mumbai, kaas oo la sheegay in qiimihiisa uu yahay 31 karoor, u dhiganta 3.73 milyan. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaarto, wixii aragti kaaga baxay jilaaga nolosha ka soo maray islamarkaana maanta noqday mid hantile ah, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.